Adduunyo maanta waxaan joognaa 80 jirkii uu leeyahay hubka qaata oo ree hebel laaya oo ree hebel baan xasuuqaynaa oo baambiinaynaa, halka 20 jirkiina uu ka xishoonayo inuu ku dhawaaqo afkiisa uu laga maqlo ree hebel, ree hebel, ree hebel. Soomaalida maanta halka ay marayso waxa ay ka degi laadahay waa dad isim sheeganaya, oday sheeganaya, duq sheeganaya, waayo badan baan soo joogay leh, cira badan oo ciradu ay weliba ay bulta waxa weye tin madow aan lahayn. Dadka dhibaatada ku haya weeye Soomaali, hadday noqdaan xagga siyaasadda iyo hadday noqdaan xagga beelahaba amaba dhaqankaba, waxa dhibaatada ku haya Soomaaliya ay ka degi laadahay horta niman yahow waa kuwa. Waxaan idiin wadaa muuqaalka nin sheeganaya isim dhaqan, oday dhaqameed baan ahay, boqor baa lay dhahaa, Boqor Buur Madoobaa lay dhahaa, nin leh oo maanta waxaan la yaabay meel la soo istaagay. Markii koowaad iyo markii labaadna maaha ninkaas oo warka noocaas oo kaleeta uu ku dhawaaqo. Ma garanaya anigu wuxuu ka faa'iidayo dagaal laba beelood oo walaalo ah oo uu doorku ku lahaa dhaqan markii la yidhaahdo ay ahayd inuu kala qabto, dagaal uu midna rasaas iyo hub uu ku siiyo oo uu ku garab istaago uu yidhaahdo mid aan layno. Anigu wuxuu ka faa'iidaya garan mahayo. Boqor Buur Madoobe wuxuu ku dhawaaqay in beesha Samaroon ay ciidamada madaniga ee Isaaq iyo ciidan beeleedyada kale hub waxay haystaan iyo dhaqaalaba ay la garab joogaan, ayna dhaqaajinayaan. Oo xaggay u socdaan? Inay xasuuqaan beesha Ciisay u socdaan. Ilmadeeryaalow, ilmaadeeryaalow, si fiican u dhegaysta, reer tolkayow, dadka igu xidhan ee boqolaalka ee Soomaaliyow. War bal ninkan da'diisa, taariikhdiisa iyo weliba waxa afkiisa ka soo baxaya, ilmaadeeryaalow, bal horta ila dhegaysta, ila daawada.
Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Duulaankaa Dirnaba iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynayo, safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga bareeray aynu arkaynay. Dowladdeenu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin xataa, may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka bareeray, Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. War ninka madaxweynaha ahee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad saynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Ciddii u hanjabayaa kusoo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray.
Way Boqor Buur Madoobe weeye horta ninkaa hadlaya, waa ninkaan ka hadlaya, 80 jir sidaa u hadlaya aad maqlaysaan. Dad baan laynaynaa, dad baan xasuuqaynaa, waan dagaalamaynaa, ciidana madanigaan kaxaynaynaa. Dhalinyaraya, dhalinyaradiisu carruurtiisa Ingiriiska u joogaa ninkaa. Dhalinyarada uu kaxaynayaa dhalay waa dhalinyaradii Isaaq ee Somaliland joogtay ee fursad u weyday meelaha carruurtiisa u geystay ee ay ka shaqaysanayaan. Kuwaas buu rabaa inuu kaxeeyo. Ciidanka madaniga intii dowladda aan ku darnay mooyeene intii kale way diyaarsan yihiin, way gaaxsan yihiin bu weliba way gaaxsan yihiin. Gaax ma taqaanaan? Waa micnaha way nasteen weye, way nasteen, dagaal bay ka nasteen, meel bay noo fadhfadhiyaan oo noo joogaan. Intaas iyo wixii kaloo hayna waan kaxaynaynaa, dagaalka furimaha ciidanka qaranka naftigiisaan ku daraynaa. Sidana Ilaahay baa inagu dhaariye, ma hadal isimba? Boqor baan ahaybo, Boqor Buur Madoobaa la ydhahaa buu leeyahy oo xafladaha uu ku tagaay. Waa nin da'daase, ma ninkii nabadda ka shaqayn lahaaba? Ma ninkii baaqa diri lahaaba? Mise waa ninkii colaada abaabuli lahaa? War bal ii sheegay, ilmadeeryaalo, war nabadoon maxaad ku taqaaneen? War isim dhaqan maxaad ku taqaaneen? War ciroole maxaad ku taqaaneen? War maanta waxaa taagan oo Soomaali ka taagan ciroole isagu hanjabaya, ciroole dagaalun u taagan, ciroole lahun waa la dhammaan, cirooluun abaabul ku jira iyo 20 jir leh maslaxa aan raadino, nabadgelyo aan raadino, dhibaatada aan dayna leh.
Maanta Soomaali halkaasay horta maraysaa. Kuwa siyaasiyiinta ee maanta laga degilaayay ee dalka Soomaaliya uu ka degilaayahayna waa ciroolayaal. Soomaaliya dadku ka degilaya, maamul goboleedyada dadka haysta, fiiriya, saa u fiiriya, wada dhafoora cadcadow. Waxaa jooga warlordskii dagaaladii sokeeye 91-kii dadkii dadka dhameeyey baa qaarkood maamul goboleedyada qaar jooga oo ilaa iyo haddana dagaal usii haliilaya oo u socda. Soomaaliya horta dadkay ka degilaada waa dadka noocaas. Dadka Yuhuudda dadka geynayana waa dadka noocaasa, iyagana waa odayaal, waa ciroolayaal. U fiirsa hadda Somaliland aan fiirino. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka intaad aragta leeg, walaalaha aan nahay, ictiraafkana siiyey. Marka meel walbana uu ka kodhodhodhay, geeri mooyeene gabow uma dhina. Wasiirka amniga gudaha fiiri ee maanta hadlayay, Sandheere ninka la eeg intuu leegyahay. Wasiirka arrimaha dibadda kay ka dhigteen eeg, isagana xoogaa qurbo unbuu jooge, waa 60 jir. Dhammaantood waa odayaal waayo badan soo joogay. Haddanana Yuhuud iyo munaafiqnimo iyo waxa weye kufri bay u kala waratamayaan. Bal dadka noocaasa eeg adiga. Aan usoo noqdo marka Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe dhalinyarada Isaaq buu rabaa, anaa boqora intuu Isaaqow yidhaahdo inuu dabka ku shubo. Oo xaggee u wadaa? Samaroon baan ku garab istaagay oo Ciisey laynayaan, Ciise yay laynayaan. Ilmadaryaalo, Ciise miyuu Soomaali ahayn? Ciise miyuun kuwii Somaliland abaalkaad aragtay u galay uusan ahayn? Ciidanka u sameeyey, dhaqaalaha siin jiray, ee baasaboorada diblomaasiga siinayey miyuusan ahayn? Soo dowladda Jabuuti maahayn oo Ciise ma hogaaminayn? Maanta in Ciisaan ku duulaynaa oon laynaynaa oo nidaamka Somaliland baan ku xasuuqaynaa ma qabataa? Midda labaad, hadal isimaya, hadal boqor maya, ma ah, ma ah. Warbaahinta Alcarabiya warkay tabinaysay inuu xaqiiqo yahay horta ogaada. Muuqaalkii horaan kulaha inugu sheegay. Warbaahinta Alcarabiya ee Sacuudi Carabiya fadhigooda u yahay waxay tiri waxaa ku dagaalamaya, bay tiri, meesha la yidhaahdo Awdal iyo Salal laba aragtiyoodoo goonigoosad iyo midnimo doon. Waa qodob. Waxaa kaleeto oo meesha ku dagaalamaya ciidankii Somaliland iyo waxaa ku dagaalamaya, bay tiri, dad shacaba oo systemkooda diidan baa meesha ku dagaalamaya. Hadda ma muuqataa xukuumadda? Ma inii muuqataa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha dhexe Isaaq? Yaan carabka ka dhowrine, odayga intaa leeg baaman carabka ka dhowrine, kama dhowraye anoo 20 jire. Odayga intaa leege Isaaq waxa uu ku boorinaya, ugu baaqaya dadka, soo hadda idiima muuqato in Isaaq ay ka go-an tahay in Ciise la laayo, in Isaaq ay ka go-an tahay in labada beelood la isku laayo oo isku dhamaadaan? War soo falxumo weyn maaha? Waa ayaan daro, waa musiibo soo korodhay weeye. Godobirsi aniga dembi ma saarayo, beesha Samaroon dembi saari maayo. Waxa keliya ee aan leeyahay waxa weye Ilaahay ka cabsada, Ciisowna Ilaahay ka cabsada. Labadadaba si siman ayaan anigu oola hadlayaa, laakiin cidda isku diraysa, ka caqli badisay, ee labada beelood iska horgeysay, ee hubka iskugu dhiibtay, ee xasuuq haddana le waxbaan xasuuqaynaa, beel baan xasuuqaynaa, shalayna Boorama ku xasuuqday dhalinyarada, waa Isaaq. Isaaq wey. Boqor Buur Madoobena qayladan hadda waxa soo kiciya waa dareemi kartaan. Waxaa maalmahan taagnaa dagaalka markii laga soo tago tabashooyin dadka reer Awdal ay qabeen oo ay lahaayeen awood qaybsi ha la keeno. Awood qaybsigii baa lagu daboolayaa ciidanka madaniga baa inala. War Samaroon ciidan uma baahno, hadduu dagaalamayo ciidan uma baahno, isagaa isku filanba, isagaaba isku filan. Ilahay ha kala qaboojiye, dagaal baabana rabine, inay Ciise la dagaalamaan baabana rabine. Ilaahay ha kala qaboojiye. Ciisena ciidan uma baahna, Jabuutina ciidan oogama baahna, Itoobiyana ciidan ugama baahna. Inta Somaliland joogtaa ku filan hadday qolo kale la dagaalamayso. Samaroonna ciidan uma baahna oo ciidan madaniya Isaaq in loo soo diro uma baahna. Inta joogtaa dagaalamay haddiiba dagaal wax laga helayo, wax laga helayo. Laakiin doorkii xukuumadda iyo doorkii beesha Isaaq ee labadan beelood dariska la-ah laga rabay baa ahayd nabadgeliyo, in beeshan beelahan la kala qaboojiyo, in sida diinteennu ina tilmaantay maslaxada laga qayb qaato oo dagaalka la damiyo oo waxa ku kala maqan lagu kala waxa weeye loo kala garsooro ayay ahayd. Laakiin in maanta isimkii dhaqan iyo xukuumaddiiba intay soo istaagaan la yidhahdo waan xasuuqaynaa, waan baabiinaynaa, Ismaaciil Cumar Geellena eed aan uusan ahayn dusha laga saaro. Ismaaciil Cumar Geelle kama hadal, ilaa iyo hadda kamuusa hadal. Waa been.
Ninkaa weyne odaygaa waxa uu sheegayo, meel uu Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi maanta wahala waxa weeye waan dagaalamaynaa, ciidan baan diraynaa, ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle keliya wuxuu diiday dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka bilowday gudaha Soomaaliya. Waa mid xaq loogu lahaa wey Ismaaciil Cumar Geelle inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xaq baa loogu lahaa. Waa nin Soomaaliya, waa oday Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed ee Jabuuti wey, dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti madaxweynihiisa wey. Xaq baa loogu lahaa inuu sidaa yidhaahdo, uu yidhaahdo ogolaan mayno waxa dulmiga cad ee ay wado Yuhuudda ay wadaan inuu yidhaahdo. Ma intaasaa lagu haystaa? Intaa haddii lagu haysto, Ismaaciil Cumar Geelle ciidamana Soomaaliya waa geeyey, dadka Soomaaliyeedna waa martigeliyey. Aasaaska dowladda yartaa ee waxa weeye soo bilaabatay 20kii sane ee ugu dambeeyey kumeelgaadhka soo martayna, dowladda kumeelgaadhka ahaydna ninkii aasaasay ee dadka Soomaaliyeed iskugu yeedhay buu ahaa. Mar kalena waa dhaweyd buu iskugu yeedhay. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay cagahooda mar kale ku istaagaan, taasuu ka shaqaynayaa. Waa oday Soomaaliyeed, dadkiisuu ka danqanaya. Haddaad leedihiin muxuu noo garab istaagi waay? Maya. Haddaad leedihiin gabadh buu naga, maya. Gabadh baa, gabdhaha waa la kala qabaa, danta Soomaaliyeedna waa la ilaalinayaa. Boqor Buur Madoobana waxaan leeyahay, taariikhday kugu qoran tahay haddaad dhimato iyo haddaad noolaataba. Haddaad dagaal ku baaqday oo dad Soomaaliyeed aad leedahay hays xasuuqaan oo dagaal aan xaq ahayn aad bannaanka la soo istaagtay, Ilaahay waa ku arkaa. Naftaaduna xilli aad gaadhayso war looma haya, ku xisaabtan. Gabow mooyeene geeri, geeri mooyeene gabow kuma dhinna. Nin walba oo ka hadla dagaal sokeeye, Allah baa la xisaabtamaya. Dagaal sokeeye ninka kiciya oo yidhahda kaca, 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 kac, ciidan baan geynayaa, macal kuwa Ciise iyo Samaroonba waan la hadlayaa, Allah baa ila xisaabtamaya. Allah baa inala xisaabtamaya. Dagaalkaas Samaroon iyo Ciisow joojiya, sida ugu dhaqsiyaha badan ha la joojiyo. Isaaqna bannaanka iska mariya. Xuquuqdiinnii iyo waxaad xaqa Somaliland ugu lahaydeen ayaa meesha lagu duudsinayaa. Danihiinna inaad ka tashataan baa la diidan yahay. Inaad halkaa maamul goboleed ka soo baxaa laga soo horjeedaa. In dadkiina Soomaaliyada wax la qaybsataan baa laynii diidan yahay. Arbaa dagaal iyo colaad la kicinaya. Marka waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid walba oo bulshada fitmo ku dhex wada oo colaad iyo dagaal hurinaysa, Ilaahay inuu kasoo qabto. Soomaali maanta dagaal uma baahna. Dagaal sokeeye dhaxalkiisa iyo faa'iidada laga dhaxlay waa la garanaya. Maxaa laga dhaxl? Maxaa laga dhaxl? Agoon, qax, barakac, de waxa weeye gaajo, macaluul, kala carar, waxa weeye welwel unbaa laga dhaxlay. Wax kaloo laga dhaxlay male. 91-dii markii la dagaalamayay, nin walba meeshuu deganaa buuna maanta degan yahay. Maxaa loo dagaalamaya, la isku leynaya haddii meesha lagu soo noqonayo? Maxaa la isku dagaalaya? Waa inaan cashir ka qaadanaa. Marka cashir waa inaan ka qaadanaa, cashir waa inaan ka qaadanaa. Ninka dan kala wata ee Yuhuud doonaya inuu soo dejiyo Soomaaliya waa la arki doonaa, waana la iska qaban, waa la iska qaban. Laakiin dagaalada kale ee sokeeye, no, no way. Soomaali maanta inay qori isku haysataa, maya. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dagaalkaasi qaboojiyo Samaroon iyo Ciise, uuna xaqa fahamsiiyo labadaasi beelood ee walaalaha iyaga ayaan Allah ka baryaynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.